Dadku baadisiyey u baraarugeen afariyo bariyo beelu qaybsigii ka bogsoonayo doorashanoo bilbila. Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay. Nin tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baante karinagu bannaan ma iska buuxina. Barbarkay.
Haddii nahay odaygii Maxamed Nuur Cabdi oo markaan ushii loo dhiibi, ushii reer Masaraan wareejina, inaad ugu kabtaanatiin waa doonaynaa. Axmed Cabdilaahi ayaanu ku wareejinaa ushii reer Masarwaata.
Hadda sidiina mufano aan arka duqudii waa lugto, waa nin loo baahnay, waa nin ilmaha hadday agoommo noqdaan horjoog ma laha, agoommo aan noqonnay. Haddii Ilaahay noo soo celiyo waa ninkan u baahnaynay. Faataxada inaan marno, jamlo ku marno, ninkaa Ilaahay noo soo celiye ma isku raacsanna? Ma isku raacsanna? Haye, Axmed Cabdulaahi waa kuu dhiibnay usha, waana naga lilaahi, waa sida u soo gashay.
Waxaan rabnaa siday odayaasha hore u sheegeen, ninka ay nala qaadiin, ummaddii kale nala fadhiday, Ogaadeen leh, Ajuuraan leh, Koontareeb leh, Wajeer, nin walbaa fadhiyaa, aad nala codsatiin. Haddana sidaan tolow inka codsanayn waa saas. Shalayna waa nala qaadeene, waa ku mahadsantihiine, haddana maanta noo dhamaystira.
Geed gadaal ugu weyn yaha la yidhi. Ciddii reer aabbaa meeshay degan tahay waad og tahay, gadaalay u weyn tahay. Beel la bumbuuni runtiyaa ka fiican, waanba kula raadinaynaa, meesha ay jirtaan u guddoomaynaa.
U malaynaa waxaas dhahay kursiga migi lii dhiibayo waxaan jiray 39, waa yaraay. Nebiyaalka miga Ilaahay soo bixinaa 40 migay gudbaana lagu bilaabi jiray risaalada iyo nebinimada. Daayaradana wax weyn bay ku dhaafisaa. Waddankan Wajeer wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxaan kuu sheegaynaa inaad cadaalad samayso. Ilaahay hadduu ummadda wax kuugu dhiibo mar labaad, inaad ummadda cadaalad u samayso.
Soomaalidu waxay dhahdaa nin shaatigiisa dhaqaani shaati walaal dhaqa. Nin mutacallame waa haysatiin, ninaad soo tijaabisiina hortiinna taagan oo mantaan idin hor keeni, nin cusubn idinma hor keenin. Annaga kuma cidda Idriis afkeedan ku hadlaa, laakiin haddadan dagoodihii loo yeertiyaan ka mid ah mantaan u yeerti. Wiilka annaga waa qaadnay, waxaana ku qaadnay saddex shay aan ku qaadaynaa. Mid waxaan ku qaadaynaa waa nin dagoodihii ah oo noo yeertay oo walaalkeenna. Midda labaad waxaan ku qaadaynaa waxqabadkiisa oon horey u soo aragnay. Midda saddexaad waxaan ku qaadaynaa dhibka hadda nahaaya inaan ka baxna.
Si caamay waxaan ugu codsan lahaynay ninkan waana anfici lahaay ha lagu celiyo kursiga, gaar ahaan ciddii ree Abowmataan oo gogasha iska leh. Haddana waxaan dhihi lahaynay walaalayaal, sias u keenteen si ka xooggan waa inaas u ayidaan ama as u xoojisaan maamulka Axmed Cabdulaahi. Nin kasta oo neceb waa kuu diirsaday, nin kastoo jecelna waa ku buraaqoobay. Waxaan dhihi lahaynay walaalayaalow, waxaan u malaynaa rag waaweyn oo cuqalaa ah waxay wateen, aan u malaynaa bakooro oo waxay dhaheen ushiyaanbu kuu dhiibnay aniga, laakiin ulma watee. Waxaan leenahay talada Allah kuu dhiiba iyadoo khayr qabta.
Ninkaas kursigaa ka qaadan oo adinkaa dhaafinina. Anigu wax sii kama rabna, digoodii rumaaseegi aan rabnaa, digoodii rumaaseegi aan rabnaa. Waxa soo heli wiilka nabadda Allah ka dhigay. Faaninta horta ee lagu dilay haddaas geel ugu badnaa amaas wax ku tara faaninta horta ee lagu dilay wiil loogama jara. Anigu waa faanin lahaaye oo meeshaas iga soo qaada anaa oge, laakiin kama dabagelay.
Sida maanta meeshaan looga hadlaya aan cadaalad ka dhabayna. Aniga waxaan idin leeyahay Axmed Cabdulaahi, Axmed Cabdulaahi waa qaadnay. Haddii ree adeerkaan qaadeen, annaga meelaan ugu leexinayna male, waan sugaynay. Gabdhaha erga la jira ku sugaa, inkastoo beesha ree adooga oo ree Fardaanow xooggeeda iyo gunteeda ay dambayso oy adig kuu taalla in aad saldhiggeeda tagta Mara ay ku saaraan aad ka dalbata in ay maaragtay ku qaadaan. Aniga haddaan reer Fadaan nahay, odayaasha ay aniga soo dhiibeen ushi waatan.
Santiin insha Allahu tacaala. Waxyaabihii badan kolleyta magalaay Sheekh Xuseen hadalkiisa waxaa ku jiray in loo naxariisto agoommaha, in loo naxariisto mamooyinka aan la qabin, in maaragtay maxaa la yidhahdaa waayeelaha loo naxariisto, cuuryaamiinta in loo naxariisto. Dowladdii aan hayna intaba inay ka talisaan qaybaya. Markaan dhaana lacagaan siinaynaa gabdhaha ay ku shaqaystaan, markaan dhaana dadka cuuryaamiinta is lacagaan u qornay, waad ogeen, waa siin jirnay, waa xasuustaan. Agoomaha basil aan siin jirnay, sanad walba waxaan bixin jirnay 100 milyan oo shilin. Marka intii iyo in ka badan aan samaynayna insha Allah haddii maaragta aan soo galno biidni Illahi alkariim. Culummadana safartan wax khaas ah, waayo intaanu isqabsi ah iyo intaanu fidne ah, intaanu musuq ah, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah diintii oo daciif ku nahay runtii. Ahi shalay mantaan hortii waxaan ka dhahay in aan samayn doono haddaan gabana noqdo wasaarad arrimaha diinta iyo awqaafta. Ballanteedana waa qaaday insha Allahu tacala haddii aan soo galo insha Allah. Walaalayaal, waa maasantii, khayr Allah siiyo. Tol jira, tol jira, waad i qaadeen, waa ninka qabaa, waad iga farax siiseen, Allah ka farax siiyo, waa in ducooy, khayr Allah siiyo.